Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada wararka iyo dhacdooyinka aynu halkan kusoo gudbino kuna falanqeyno. Waxyaabaha barnaamijkan aanu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Turkiga oo Soomaaliya u qodaya shidaal. Xilliga iyo goorta la bilaabayo ayaanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxay bilowday la xisaabtanka hay-adaha ammaanka. Kulamo ay joogeen Sanbaloolshe iyo taliyaha amniga oo ka dhacay Muqdisho. Somaliland waxaa si weyn layskugu hayaa doorashooyinka, go-aano cusub ayaa laga gaaray. Haddaba goorta la bilaabaya doorashooyinka, xilli Biixi oo ah korneel markaasi maamulkaasi gacanta ku haya uu si weyn u diidan yahay doorashada in wakhtigeeda lagu qabto. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeynaynaa. Soo dhowaada uu ku biira daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Leegare shargare oo la wadaag saaxiibadaada. Turkigu waxa uu shaaciyey xilliga uu shidaal qodista ka bilaabaya badda iyo xeebaha Soomaaliya. Dalka Turkiga ee Soomaaliya cilaaqaadka wanaagsan la leh ayaa sanadka dambe ee 2025 waxa uu Soomaaliya ka bilaabayaa shidaalka iyo gaas qodista xirmooyin ku yaala badda iyo xeebaha dhaca Soomaaliya. Arrintan waxaa shaaciyey wasiirka tamarta dalka Turkiga Alparslan Bayraktar oo waraysi siinayey telefishinka NTV kadib heshiis ay dowladda Soomaaliya iyo Turkigu kala saxiixdeen. Heshiiska shidaal qodista ee Turkiga iyo Soomaaliya ayaa dhacday bishii hore, kaasoo markaasi ku saabsan iskaashiga shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee xeebaha Soomaaliya, wuxuuna markaasi la mid ahaa heshiis difaac iyo horumarin oo baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey kol sii horeysay. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, ganacsiga waa labada dal ee Soomaaliya ay la leedahay Turkiga ayaa sii kordhaya, isaga oo ahaa waa 187.3 milyan sanadka 2018-kii, halka 250.85 milyan uu ahaa sanadkii 2019-kii. Wadarta qiimaha maalgashiga Turkiga iyo Soomaaliya ayaa gaaray 100 milyan oo dollar, halka garoonka diyaaradaha ee Soomaaliya iyo dekedda Muqdisho ay labaduba maamulaan shirkadda Turkiga ee Soomaaliya ku sugan, kuwaasi oo iyagu markaasi maamula gegada diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde iyo sidoo kale dekeda weyn ee Muqdisho. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, iyagoo kusoo kordhiyay qalab iyo sidoo kale agabyo kale oo ay dowladdu markaasi gacanta u gelisay dhinacyada ku gadaaman dalkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana kulan amniga ayaa ka dhacay Muqdisho. Kulankaasi waxaa goobjoog ahaa taliyaha cusub ee sirdoonka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka dhacay shir gaar ah oo looga hadlayay hanaanka guud ee caasimadda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa si looga hortago falalka ammaan darri ee ka dhaca Muqdisho iyo weerarada Shabaab ku geystaan. Shirkan ayaa waxaa markaasi isugu yimi dhammaan saraakiisha hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo looga hadlayay daadadinta amniga caasimadda dalka ee Muqdisho. Saraakiisha goobjoogga ahaa shirkan waxaa ka mid ah taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha ciidanka booliiska Sulub Axmed Firin, taliyayaasha qeybaha booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Yuusuf Jimcaale Madaale, saraakiisha fadhida waa saraakiisha fadhiyada madaxa bannaan, taliyayaasha qeybaha iyo sidoo kale kuwa saldhigyada gobolka Banaadir. Inta uu socday shirkan ayaa waxaa looga hadlayay daadejinta amniga caasimadda iyo sidoo kale nawaaxigeeda si looga hortago khatar kasta oo amni. Sidoo kale waxaa lagu soo qaaday shirkan isla xisaabtanka amniga caasimadda si xal loogu helo dhibaato kasta oo ka dhaca Muqdisho. Shiray ka soo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha NISA, taliyayaasha booliiska, nabad sugidda gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmooyinka gobolka Banaadir, saraakiisha fadhiyada madaxa bannaan, taliyaha qeybaha booliiska iyo nabad sugidda iyo taliyayaasha saldhigyada gobolka ayaa ka qabsoomay caasimadda. Waxaana looga hadlay daadejinta amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda iyo sidii loo bilaabi lahaa isla xisaabtan dhab ah oo la xiriira amniga guud ee caasimadda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed shirkaasi ka soo baxay. Kulankan ayaa waxaa markaasi ka horeeyey mid kale oo uu Khamiista gudoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo isna looga hadlayay amniga guud ee Muqdisho. Hay-adaha amniga ee caasimadda ama dowladdu ayaa bilihii lasoo dhaafay xaqu xoojiyey amniga, taasi oo suuragelisay in xasilooni weyn laga dareemo caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxaa la arkayey Saraakiisha kala duwan ee markaasi ciidamada qeybooda kala duwan sida booliisyo militaro iyo sidoo kale xubnaha kale ee ciidamada sida nabad sugidda iyo booliiska iyo qeybaha kale, kuwaasi oo iyagu markaasi ku sugnaa shirkan muhiimka ah ee lagu gorfeynayay arrimaha la xiriira amniga iyo sugidda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Go'aano cusub ayaa laga gaaray doorashooyinka Somaliland xilli si weyn ay isu hayaan Biixi oo korneel hore oo ciidamada cirka ee Soomaaliya ahaa, balse iminka maamulkaasi waqooyiga Soomaaliya ee diidan midnimada Soomaaliya hogaamiya. Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay goorta la qabanayo doorashada guud ee maamulkaasi, taasoo ay muddo dheer isku hayeen xisbiyada mucaaridka maamulkaas iyo xukuumadda Biixi. Gudoomiyaha guddida doorashada Somaliland Muuse Xasan Yuusuf oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday in doorashada ku-xigeenka iyo midda xisbiyadu ay dhacayso 13-ka bisha Nofembar ee sanadkan aynu ku jirno 2024. Komishinka doorashooyinka Somaliland wuxuu go'aansaday in doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka labadaba la wada qabto 13-ka Nofembar 2024, ayuu yidhi Muuse Xasan. Doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu waxaa ku tartami doona keliya musharaxiinta saddex xisbi ee kale ah Wadani, Kulmiye iyo UCID, sida uu sheegay guddoomiyuhu. Sidoo kale waxaa doorashada tooska ay asxaabta ka qaybgeli doona saddex xisbi iyo 10-ka urur ee siyaasadeed ee loo diiwaangeliyey doorashada. Guddida komishinku wuxuu dhinaca kale fariin guud u diray shacabka Punt Somaliland oo uu ka dalbaday inay u diraan ama u diyaargaroobaan doorashooyinkaasi oo ah kuwo xasaasi ah. Waxaan faraynaa bulshada reer Somaliland inay u diyaargaroobaan doorashooyinkaasi, waxaan rajaynaynaa in daneeyaasha ay ka qaybgeli doonaan doorashada, ayuu raaciyey. Go'aankan ka soo baxay guddidaasi ayaa waxaa markaasi isla maanta loo gudbiyey madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi si xukunka markaasi ugu dhaqangeliyo loona aado doorashada. Somaliland ayaa waxaa muddo dheer dood xooggan ka taagneed doorashada, taasi oo marar badan dib u dhacday, balse waxaa hadda markaasi la qabanayaa 13-ka Nofembar sanadka 2024-ka, iyada oo markaasi isqabqabsi iyo doodo xoogan oo arrintaasi ka jirtayna ay markaasi meesha ka baxday. Wasiir xigana waxa uu kulan la qaatay wasiirka horumarinta caalamiga ah ee Norway. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Biixi Iimaan Cige oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Mareykanku oo uu ka socdo shirka xilliga guga ee IMF t Banka Adduunka ayaa ka qayb galay shirar muhiim u ah maaliyadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya iyo kulamo duceedyo miro dhalay oo looga arrinsanayay ama looga arrinsaday horumarinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa kulan miro dhal ah la qaatay wasiirka horumarinta caalamiga ah ee dowladda Norway Marwo Anne Pathe Tevenerian oo ka qayb ahayd wafdiga ka soo qayb galay shirka xilli dhexaad markaasi ay hay-adda lacagta adduunka iyo Banka Adduunka. Waxa uu wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya uga mahadceliyey wasiiradda doorkii ay dowladeeda Norway ka ciyaartay hanaanka deyn cafinta iyo habkii ay uga qayb qaateen dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya oo soo martay heerar kala duwan, taasi oo sababtay in ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya laga cafiyo deymihii lagu lahaa. Si kastoo ay xaaladda noqoto. Geesta kale, wasiirka maaliyadda ayaa kulan gaara la qaatay ku-xigeenka xogayaha joogtada ah ee xafiiska horumarinta arrimaha dibadda Nick Dyer. Kulanka labada mas-uul ayaa looga wada hadlay heerka uu taagan yahay dhaqaalaha Soomaaliya, wadashaqeynta ku saleysan sare u qaadidda dakhliga iyo maalgelinta xilliga isbeddelka cimilada oo saameyn ku leh gudaha Soomaaliya. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda ee ku sugan Washington ayaa kulan gaar ah la qaatay agaasimaha guud ee hay-adda lacagta adduunka u qaabilsan dalalka Carabta iyo baartamaha qaaradda Asia, Jihaad Azuur. Wasiirka iyo wafdigiisu ayaa kala hadlay Mr Jihaad qorshihiisa IMF-ta ee Soomaaliya ee dib u eegista maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha 8-da sano ee soo socota. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal dheeri ah ugu jirta sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha Soomaaliya loona heli lahaa maalgelin dhammaystiran oo Soomaaliya gaarsiin karta heerka isku filnaanshiyaha maaliyadeed, maadaama laga cafiyey deymihii cuslaanayay hanaanka dowliga ah ee dalka.
Inta ayaa ku dhaafnaay nabaadiina saaxiibada iyo asxaabta in lagu xiranow.